بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى.
Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyay, isla markaasina ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa ujeedadeedu ahayd dhiirigelinta iyo in abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda wax ka barata markaska Daarul Khayr oo bishii barakayseeda Rabadaan aan kasoo gudubnay halkaasi tartan kala duwan lagu qabtay. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen culimada waaweyn ee gobolka Awdal, waalidiinta carruurtooda waxay ka bartaan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Markasku Daarul Khayr wuxuu ka mid yahay maraakiista wakhtigan ugu fiican ee lagu baro carruurta xifdinta Qur-aanka Kariimka. Sheekh Yuusuf Maxamed Jimcaale, maamulaha markasku Daarul Khayr, oo munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan bilownay markiskan Daarul Khayr 1dii bishii sagaalaad 2016kii yaabaan bilownay. Waxaana ka bilownay xaafad weynta Kuweyt oo xaafad aad iyo aad u ballaadhana. Waqtigaas waxaan haynay arday aad iyo aad u kooban baan haynay. Maantana alxamdulilah arday 280-a ayaa oo aad arkaysaan oo ardaydii iyo waalidiintiiba hadda ay wada fadhiyaan ayaaba mataqaanaa jooga. Waqtiyada markiskaan soo gallo, waxaan soo gallaa aroortii 7da subaxnimo ilaa laga bilaabo ilaa laga soo gaadhayo 8:30 habeennimo. Waa xaflad dhiirigelina oo Rabadaantii imtixaankaan soo qaadnay inaan jawaa'isna ardaydii ku bixino, imtixaanaadkoogii eegno.
Hindise sugaan sare cilmigii markuu helay hambadii xasuustee, hadlayaab lama laho hadalkaasidaa mudan macalinkaa wax noo dhiga.
كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان. شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب، شكرا يا رب. قرآني نحن عباد الرحمن، نحن شباب القرآن.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم.
Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inaynu ku dadaalno, dee u malayn maayo inay hadal badan iyo weeno badan u baahan tahay. Waxa weeyaan waa in nicmadaas aynu ka faa'iidaysano, ubadkeennu intay yar yihiin aynu Qur-aankii kula dadaalno.
Iyo madrasadda taariikhdeeda wax kooban iminka aasaasan, haddana dhalinyarta Qur-aanka akhriyaan halkana soo saaray, juhdi badan bay bixinayaan runtii.
Ubaxan aad iyo aad u qiimaha badan leh ee aad u xusid mudan, waxaan leeyahay Ilaahay ibliiska liciimka ha ka hayo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii diintooda iyo ummadda islaamnimada ugu gargaara.
Faa'iidadiisa laakiin runtii marka qofku wax barto ayuu ogaanayaa. Marka waqti ayuu u baahan yahay inaynu Qur-aanka siino oona carruurteena aan la dedejina, sanad iyo ka badanba la siiyo.
Waqtina geline u baahanta. Arrinkanaynu baranayno waxa lagu gaadhaa janno. Qur-aankanaynu baranayno waxa lagu gaadhaa waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan raalli ahaanshiis.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino aada u qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi lagu qabtay markasku Daarul Khayr oo kusoo dhammaaday jawi degan. Maxamed Xasan Ismaciil Bire, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.